Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin gaar oo aanu toddobaadkani ku eegi doono maxaad kala socotaa magaalooyinka ugu nolosha wanaagsan ee caalamka. Magaalada Auckland ee ku taalla dalka New Zealand ayaa loo aqoonsaday magaalada ugu nolosha wanaagsan caalamka qiimeynta sanadlaha ah, xilli uu caalamku uu halakeeyey cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Qiimeyntani oo ay sameysay hay-adda sahminta dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo EIU ayaa waxa lagu qiimeeyey 140 magaalo, iyadoo si gaar aheed loogu eegayo arrimo ay ka mid yihiin xasiloonida kaabayaasha dhaqaale, waxbarashada iyo sidoo kale helitaanka daryeelka caafimaadka. Balse fayraska corona ayaa noqday waxa keli ah ee liiska sanadkan iyo sidoo kale kaalmaha hore kala go-aaminayay sida loo kala galayo. Waxaa hoos u dhacay kaalmihii ay ka geli jireen magaalooyinka dalalka Yurub ku yaala, halka kuwa Austria, Jaban iyo New Zealand ay kor u kaceen oo kaalmaha hore ayagu ay soo galeen. Dalalkaasi jasiiradaha leh waxa ay si dhaqso leh ay uga jawaabeen fayraska corona, iyadoo sidoo kalena awood u yeeshay in ay yareeyaanba kiisaska, islamarkaasina ay dabciyeen xayiraadaha. Wadamada Midowga Yurub dhanka kale waxaa dib u dhacay tallaalkii ay qaadan jireen wadamo badan oo Yurub ku yaala, kuwaasoo ayagu xayiraado toos ahayd kusoo rogay, kuwaasoo dhaawac u geystay kaalmihii ay ka geli lahaayeen sahminta sanadlaha ahayd oo la sameeyo. Magaalada Auckland ayaa kaalinta koowaad ka gashay magaalooyinka ugu nolosha wanaagsan. Osaka ayaa iyadu kaalinta labaad gashay, halka magaalada Adelaide ee Australia ku taala ay gashay kaalinta saddexaad. Magaalada Wellington oo ku taala New Zealand iyo caasimadda Jaban ee Tokyo ayaa kaalmaha afraad iyo shanaad kala galay. Dalka Britain ma jirinin magaalo soo gashay 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya. Auckland ayaa kaalin ahaan sare u kacday, taasi iyada oo loo aaneynayo qaabka ay uga guuleysatay ee wajahitaanka xanuunka COVID-19, taasi oo bulshada fursad u siisay in ay isu furnaadaan, magaalooyinkuna ay kaalinteeda ay kow ka gasho, ayaa lagu yidhi warbixinta hay-adda AIU. Magaalooyinka Yurub ayaa si gaar aheed iyagu ugu liitay qiimeynta sanadkan, ayay sii raacisay warbixinta hay-adda. Sideed magaalo ayaa hoos ugu dhacay 10-kii ugu sarreeyay ee qiimeynta ee ahaa magaalooyinka Yurub, kuwaas oo ayagu kaalinta koowaad ka geli jiray. Tusaale ahaan, magaalada Vienna waxa ay hoos ugu dhacday kaalintii koowaad, waxaana ay gashay kaalinta 12aad. Waa qiimeyn kartaa dabcan sida hoos ugu dhacday. Caasimadda Austria ayaa iyadu hogaaminaysay liiska dhowr sannadood, waxaana kaalimaha isla geli jireen magaalada Melbourne. Laakiin magaalada Hamburg oo ku taalla waqooyiga Jarmalka ayaa si aad ah iyadu hoos ugu dhacday sanadkan, oo waxay ku jirtaba iyadu 40 waa 34 ku jirtay, laakiinse haatan waxa ay gaartay kaalinta 47aad. Liiska 10-ka magaalo ee ugu nolosha wanaagsan caalamka waa magaalada Auckland oo ku taalla New Zealand, Osaka oo Jaban ku taalla, magaalada Adelaide oo ku taalla Australia, magaalada Wellington oo New Zealand ku taalla, Tokyo oo Jaban ah, Perth oo Australia ah, Zurich oo Switzerland ah, Geneva oo Switzerland ah, Melbourne oo Australia ah, Brisbane oo iyaduna ah Australia. Liiska 10-ka magaalo ee ugu nolosha xun caalamka, bal qiimee Soomaaliya ma ku jirtaa? Fursad ayaan ku siinayaa 2 daqiiq ah. Aan bilaawno 10-ka magaalo ee adduunka ugu nolosha xun. Damascus oo ku taalla Syria ayaa kaalinta koowaad ku jirta. Magaalada Lagos oo Nigeria ku taalla, Brisbane ayaa ku jirta kaalinta saddexaad. Magaalada Dhaka oo Bangladesh ayaa ku jirta. Magaalada Algiers oo ku taalla Algeria ayaa ku jirta kaalintaasi. Tripoli oo ku taalla Libya, Karachi oo Pakistan ah, Harare oo Zimbabwe ah iyo Douala oo ku taalla Cameroon. Hal mar ayaan fursad ku siinayaa magaalada ugu dambeysa, ma isdhihi kartaa Soomaaliya caasimadeeda ku jirta? Maya, Soomaaliya ka badbaada. Magaalada Caracas oo Venezuela ah ayaa kaalinta 10aad soo gashay. Saas ayay Soomaaliya uga badbaaday. 10-ka magaalo ee ugu liiska xun amase ugu nolosha xun ayaa ay ku jirtaa. Waxaana wadamo badan oo caalamka ah magaalooyinkooda ay noqdeen kuwa ugu nolosha xun. Waxaa ku jira wadamo badan oo waaweyn oo Venezuela ah. Waxaa kaloo ku jirta dalka Bangladesh oo aad taqaanin oo si aad ah loo qiimeeyo inay magaalooyinka ugu nolosha xun caalamka ay ku jirto oo qiimeynta lagu sameeyey. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warbixinteena gaarka ah toddobaadkan. Nabadgelya.